Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba, meel walba iyo goob walba aad joogtaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta ka daalaactaan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha waxaynu kusoo qaadanaa oo aynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Toddobaadkani toddobaadkii hore wuu ka xiisa badan yahay dabcan. Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraarka, ayaa marti igu ah. Aad iyo aad baan Khadar ugu faraxsanahay barnaamijka Hiigsiga Nolosha inaad toddobaadkan qayb ka noqoto. Sharaf weyna way ii tahay. Soo dhawo, Khadaro.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Hodan, aada baad umahadsan tahay sida quruxda badan leed iisoo qaabishay eed maxadan ay maanta ii wareysanayso. Waan dhowahay 100%.
Yahay Khadar Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Abwaan Abraarka waa nin taariikh kala duwan oo fara badan leh. Toddobaadkana waxaynu kaga boganaa bal taariikhdiisa iyo noloshiisa ayaynu kaga bogan doonaa. Waxyaalo badan oo dambana insha Allah waynu kaga bogan doonaa iyo barnaamijyo kale. Noqon maayo kii ugu dambeeyey aan ka qabto barnaamijka Hiigsiga Nolosha. Marar badan buu u furan yahay Abwaan Abraarka, waana dadka isagu ah in hormuudka uu u yahay dadka oo ay fiican tahay in mar walba lagu daydo. Barnaamijkayga Hiigsiga Nolosha iyo Nabad TV na ay aad iyo aad u dhiirigelinayso, ay mar walba soo dhaweynayso. Mar kale soo dhawow stuudiyaha Nabad TV iyo Hiigsiga Nolosha, kusoo dhawow Khadar. Haddaynu gudagalno barnaamijkeena, bal dad badan baa ku daawanayo iyagu le Khadar Maxamed Diiriye oo ku magac dheen Abwaan Abraarka oo aad iyo aad in badan kuu yaqaana, taarikh nololeedkiisoo kooban.
Bismillah. Marka hore taariikhdayda haddii aan ka waramo oon maxadanay kusoo koobo, magacaygu waa Khadar Maxamed Diiriye, saad ka dhawaajisay, ku magac dheer Abwaan Abraar. Haddii aan taariikhdayda ku taataabto, waxaan ku barbaaray ama aan ku dhashay ama aan intaa kusoo gaadhay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Kolley ku odhan maayo aqoon-yahan baan ahay, laakiin waxaa laygu tuhmaa abwaannimo iyo qof dee maxadanay firfircoon oo dee caqli Ilaahay siiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Soomaalida waxay tirahdaa hibe Ilaahay ku siiyey habe layskama qaado.
Aad iyo aad.
Marka noloshaydu iyo taariikhdaydu iyo maxadanay anigoo kusoo koobaya, waxaan ku dhashay magaalada Borama, waxaan ku barbaaray Borama, aan intaa kusoo leekaaday. Maantana waxa aan ku suganahay magaalada Jigjiga, xarunta Nabad TV ayaan ku suganahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo inaan maanta aan safar nabadano.
Abwaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaynu gudagalno barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha iyo su-aalahaygii, waxaa tahay abwaan Soomaaliga naxwihiisa wax ka yaqaana. Waa maxay ereyga macnaha guul?
Kolley guul, ereyga guul, fikir ahaanteyda iyo caqli ahaanteyda, kolley ereyga guul waa dee erey la iska wada garanayo, auna yahay dee erey guul markaad tiraahdo qof kastaba uu ku hamiyayo, qof kastaba uu rajeynayo in uu guul gaaro. Marka ereyga guul waxaan ku micneyn karaa oo dee mid qof kastaba oo jecel yahay uma ku micneyn karaa.
Waayahay abwaan, kubadda si loo dhaliyo goolka waa in qofba qofka kale u baaso si ay u dhalato. Adiga yaa kula dhaliyay guusha aada maanta gaadhe?
Kolley guushu qof keligii ma gaari karo. Waa saad sheegto, waayo waa isku baasaa kubaddaba oo maxadana qofku dee markuu kan u baaso ayuu ka kalena oo garbiyaayuu dhaliyaa. Marka guusha waxaa ila gaaray horta Ilaahi subxaana watacaala ayaa ila gaadhay. Ka sokow, waxaan is odhan karaa waalidiinteyda ayaa maanta halkan soo gaarsiiyey, isoo barbaarshay oo iyagu maanta guusha aan joogo isoo gaarsiiyey. Intaa marka laga yimaadana dadaalkayga iyo kartidayda ayaan ku gaadhay. Okay.
Waayahay Khadarow, ma jiraa caqabado aad is leedahay guusha iyo hiigsiga qofka way hor istaagi karaan?
Kolley Soomaalida waxaa tirahdaa culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Marka caqabado la-aan ma noqonayso, waayo guusha dhan eed maxaad rajeynaysiiba way iska caqabado badan tahay. Marka waxay u baahan tahay samir, dulqaad iyo karti inaad kaga gudubto.
Waayahay Khadar, ayaad u taqaanaa adiga ahaan qof guulaystay? Waa kuma qofka la odhan karaa wuu guulaystay?
Qofka guuleystay Waa qof maxaadanay iska dhaga xidha caqabad kasta oo lasoo darista. Ka guuleystay waa qof kasta, waa qofka maxaadanay iska dhaga tira wax kasta oo dushiisa ku dhaca. Waa qof samirka Ilaahay garansiiyey. Waa qof maxaadanay halka uu rabo ku khamiyayo, eegaya. Waa qof waxa maxaadanay maanta jooga ma waxa soo socda garanayo weeyaan. Ka maxaadanay guuleystay kaas ma noqona.
Waayahay abwaan, adigoo raaliya wax yar ila wadaag dhibkii ugu darnayd ee aada soo martay ee ku qabsadaa.
Kolley waxaan nahay bini aadam, dhib la-aan ma jirayso. Ka Khadar ahaan caqabadihii isoo maray ama dhibtii isoo martay waxay ahayd dhanka jacaylka.
Waay.
Waad fahansan?
Waay, waan fahmay, waayahay.
Marka kolley waxaan ahay qof naafa oo laxaadkiisii u dhamaystirnayn, haddana raba inuu ka midho dhaliyo guusha jacaylka. Marka waad garan kartaa caqabadaha ila soo darsaya, waad garan kartaa maxaadanay waxyaabaha aan la kulmi karo. Marka dhibtii iigu weyneyd taasi way ahayd, alxamdulilah, tiina waan kasoo gudbay.
Waaye, dhibkii kugu darnaa ee kusoo maray jacayl buu kaa soo maray. Sida aan wada ognahayna kolley jacaylkaagii waad ku guuleysatay aada iyo aad. Waaya abwaan, bal hadda aniga iyo daawadayaasha, bal hadda qisadii jacaylka ahayd ee aadka u quruxda badnayd ee adiyo Firdows idin dhex martay, bal hadda in yar haddaad nala wadaagi karto.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Aniga oo markii hore waxaan ahaa qof jacaylka u nugul ayaan ahaa, balse maanta waxaan ahay qof maxaadanay jacaylkiisii midho dhalay oo dee gulka gaadhay ayaan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasina wax Ilahay loogu mahadnaqo. Qisada aniyo marwadeydu oo halkan ka salaamayo, sida aan isku baranay ama sida ay noloshu ama jacaylka aynu u aas-aasnay haddii aan ku tataabto, waxaan ka qayb galay maalinta naafada adduunka, taasi oo lagu qabanayay Hargeysa. Waxay kamid ahay daawadayaasha barnaamijka daawanaya, aniguna waxaan ku marti ahaa barnaamijka. Waxaa dhacay markaan barnaamijkii guda galay, aniga oo barnaamijkii ku dhex jira oo naafada ka sheekeynaya, caqabadaha la darisa ama heerka ay rabaan anigoo ka sheekeynaya, ayaa waxaa soo kacay dhalinyaro fara badan si ay ii dhiirigeliyaan. Lambarka iga qoranayeen, dhalinyarta bay ku jirtay. Kadib lambarkii bay iga qoratay. Kolley Soomaali waxay tiraa qof iyo jacayl ma qarsoomaan. Kadib dee damacu wuxuu ka yimaadaa inanka, Aqbalkuna waa gabadha.
Waaran. Waayahay.
Marka waxaa dhacday kadib isbarasho kadib waxa ay galay damac, damacayga oo ahaa in aan maxadanay Farduusa aan nolol la wadaago ama xiriir aan la sameeyo. Tan iyo maalintii aan damacaasi galay ilaa maantadaan joogno, waxaan isleeyahay damac iigu galay waad ku guuleysatay.
Lehe waa sheeko naxwaheeda wadata kolley, inkastoo noo guud martay oo waqtigu aada nooga faa'iidaysay oo aad si qurux badan runtii usoo jeedisay. Anaguna marwada aad iyo aad baan u salaameynaa waan ugu hambalyeynaynaa siday nolosha uga miro dhalisay. Khadarow, guushu ma dhaxalbaa mise waa dadaal qof kastaaba gaadhi karo?
Kolley guushu dhaxal ma noqoto. Waxay ku xiran tahay qofka biniaadamka sida uu u dadaalo iyo kartidiisa ayuun bay ku xiran tahay. Waayo guushu hadday dhaxal tahay, dee anigu ismadaaliyeen oo waxaan dhaxalkii awogey ayuun baan qabsan lahaa. Marka guushu waa dadaal iyo karti.
Waay, marka guushu waxaad leedahay boos boos la yskaga banaynaya maaha, waa loo dadaalaa oo karti badan baa loo baahan yahay. Waaye Khadar, haddii la yidhaahdo maanta Khadar waan casuumayaa, cunto cuntadee baad ugu jeceshay, Khadar, oo inaad cunto?
Waxaan ugu jecelahay marka cunto la yidhaahdo, ma cuntooyinka fudfud mise cuntooyinka saxda ah?
Cuntooyinka fudfudud iyo cuntooyinka culculus ba isku kaaya raaci.
Cuntooyinka fudfudud waxaan ugu jecelahay inaan isticmaalo ama mar walba oon maxadanay aan meel tago oon meel fadhiisto, waxa aan dalbadaa sharaabka saytuunka iyo keeg ayaan dalbadaa. Cuntooyinka culculusna kolley haddaan xagga u weyn kusoo qabsado, hilibkaan jecelahay.
Waayahay, marka ma waxaa lagu siin lahaa ari mise geel mise lo?
Kolley ima kala duwanaa. Hilib waa iyo hilib.
Waaye, muhiimaddu waa inaad hilibun cunto.
Hilib cunaa.
Waaye Khadarow, dadka aaminsan in haddii lixaadkoodu ayna dhammaystirayn aanan dhaqaaqi karin oo waxba qabsan karin, maxaad odhan lahayd dadkaas?
Kolley naafadu waa mid Ilaahay keenay.
Waayahay.
Ma aha naafaa tahay isdhigo.
Waayahay.
Khadaray, anigu naafaan ahay. Isma lihi dad baad tusaale maanta u noqotay ama guurkaagii ama maxaadanay noloshaadii dad bay tusaale u noqotay. Waayo aniguba waxaan tusaale kasoo qaatay dad sideeda oo kale ahaa oo naafa ahaa oo soo dadaalay ayaan tusaale kasoo qaatay. Marka anigana waxa aan filayaa inay in badan ay ku baraarugto. Marka naafadu waa mid u baahan inuu qofka naafadii au maxadanay isticmaalo halkii badgaadhaa, balse ma aha inuu qofku isticmaalo naafa ayaa taho waad fadhidaa waana ugula yaabayaa. Waayo anigu oo Khadar ah kula hadlaya, waad aragtaa inaan naafo ahay, haddana isman dhiganin. Wadee qof kasta oo maxadanay lixaadkiisa qaba halka au maro iyo dad guusha au ka midho dhaliyo ayaan isleeyahay waad ka midho dhan kartaa. Marka dadka naafada fariintaan u diray waxa weeyaan, ha isdhiganina, albaa guryaha kasoo baxa, noqo qof maxadanay isagu soo saara. Waayo haddii aan aniga Khadara adiga ma soo saari kartid, magacayga meel ma mari kartid, anaa is marin kara magacayga meel, anaa maxadanay guul gaari kara, adna waad dhiiran geli kartaa. Laakiin qofka naafada haddii uu idhaahdo maxadanay waad naafaa tahay, waa lagu yasayaa, waxba ma qabsan kartid, hadduu qofka uu naafadii uu iska dhaadhiciyo waxba ma qabsan karo. Laakiin hadduu iska dhaadhiciyo halka qofkaasi gaadhay adna waad gaari kartaa, wuu gaari karaa. Naafana lagama naafoobo lagaha iyo gacmaha, balse qalbiga laga naafoobaa. Haddaad qalbiga naafo ka tahay waxba kuma hirgalayaan. Laakiin haddii aad qalbiga nadiif ka tahay oo qalbigaagu yahay maxaana qof soo jeeda oo qof kalsooni isku qaba haddaad tahay, wax walba qabsan kartaa. Laga yaabaa inaad kuwa cagahoogii qaba, laxaadkoodii qaba, inaad ka baawar sarayso.
Waayahay abwaan, aad iyo aad baad umahadsantahay sidaad su-aalaha noogu falanqeynayso. Khadarow, waa maxay farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadka hadda jooga marka aynu u eegno xagga karmare dhalinta hiigsiga?
Dadkii hore iyo dadka hadda jooga kolley faraq weyn baa udhexeeya.
Waayahay.
Waayo dadka hadda jooga casriga la haystaan, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, waayo casri baa jira.
Waayahay.
Oo isma odhan karo 2010kii sidaad ku nooleed iyo 2020ka maanta sidaad ku nooshahay way isku mid.
Waayahay.
Waayo dadkii hore waxay ahaayeen dad taariikh leh, waxay ahaayeen dad maxaadanay taariikhdooda ayna qarsoomi karin, waxay ahaayeen dad maxaadanay lagu dayan karo oo ka maanta maxaadanay waayeelka ereyga keliya ku idhaahdo ama ereyga keliya kugu xidho ayaanan maanta dhan falaqayn karin amaana firfiri karin.
Waayahay. Waayahay.
Marka dadkii hore iyo dadka maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaan is odhan lahaa dadkii hore in lagu daydo ayaa qurux badan, ama la wareysto waayeelada, lala sheekaysto si aad waxyaabo fara badan uga faa'iido.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Marka faraq weyn baa udhexeeya dadkan maanta casriga ay la haystaan oo dee moodba moodka ka sarreeya iyo ka saxsirsan yahay, balse laakiin dadkii hore dad xikmad xikmadaysan ayay haayeen. Marka dadkii hore wanaagsan.
Waayahay Khadaro, jacaylka guulaystay iyo aad iyo Firdows intii aad ku dhex jirtay aad wadeen, caqabadihii ugu badnaa ee aad isleedahay allaylehe marba haddaad kasoo gudubteen waad guuleysateen, haddaad nala wadaagi karto?
Kolley marka aad reer dhisayso ama xidhiidh aad leedahay, caqabad la-aan ma jirto, waa iska caqabad badanta.
Waaya.
Markaan anigu maxaadanay guurkaygii la arkay, intaana la arag maxaadanay guurkaygii soo bandhigay inaan guursanayo, horta dadyo fara badan waxay ku noqotay la yaab.
Waaya.
Waayo qof naafa ah oo isagiiba la sido oo dee u baahan maxaadanay garab oo dee mar walba la caawinayo, sidee buu u guursan karaa? Waa dadka caqligooda ay geli weyday.
Waaya.
Balse Aniguna hadafkeygu wuxuu ahaa dadka ay caqligooda geli weyday Khadar uu guursan karaa waa inaad tustaa ood ka meerdhalisaa. Marka caqabadihii ay soo maray waxaa ka mid ahaa marka aynu wada sheekaysanayna asxaabta ama marka aynu meel wada joogno aynu idhaahdo bilaha soo socda waa arooskayga waad ka tuman doontaan, ay dee ina ku faraxdo ina la yaab ay ku noqoto. Inta badan fariimaha iga soo gaadhayay maasajyada, hadday noqoto xagga baraha bulshada, waxaa ka mid ahaa maad kaftamaysaa oo ma baraanki baad ku sameynaysaa mise dee guurkaagii waa wax dhabo soo socda? Marka farihin uma sina, biniaadamkuna waa iska saas.
Waa sidaa.
Marka maxaa qofku waxa uu arkaa un dadku horta dadkuna waa indha ku garad, indha ku garad weeyaan, oo markay waxa reality ay arkaan ayuunbay wax ka dhiiban karaan.
Waa run.
Laakiin inta kale dee dhalanteed ayuunbay moodaan. Marka noloshayda jacaylka ama xiriirka ama guurkayga caqabadihii ila soo derisay waxay ahayd su-aalaha igu soo batay ee ahaa miyaad guursanaysaa mise waa baraanki? Su-aalahaas bay igu badnaa. Wakaas.
Markay arkeen kadib ee hambalyooyinkaagii social mediaha lagu faafiyey oo cid walba oo aad aragtay stateska ama ay soo wada dhigayeen, isla dadkii yaabanaaya lahaa ma baraankii baad nagu samaynaysaa, bal hadda ka war falcelintoodii.
Wallaahi waa taa ay ku noqotay layaab. Kolleyna waxaan filayaa inay tusaale ku qaadan doonaan oy u noqoto maxadanay tusaale qurux badan. Waxaan filayaa kuwa qalbigooda ka buuxay maanta heel ma gaari kartid ama meel ma mari kartid inay tallaabo ay halkaa kasii qaadan oo yidhahda waa kadee Khadar oo isaguba naafaha oo dee loo wadwadayba oo maanta halkaas gaaray. Marka adiguna catabada ka sarreysa inaad gaadho isku day inuu qof kastaba odhan karo. Marka markii aan guursaday sawiraantii arooska iyo hambalyadii ay suuqa gaadhay, wallaahi ka maxaadana waayeelka ee baraha bulshada isticmaalayay iyo ka yara sabiga ee baraha bulshada isticmaalayayba, waxay noqotay sawiraantii in goob walba ama meel walba lasoo dhigo, qof kastaba qof uu soo shirgareeyo. Marka waxaan is odhan karaa wuxuu noqday arooskaagii aroos saameyn fara badan ku yeeshay baraha bulshada, taasi oo mid kastayba hadba si uga falcelinayo. Kolley markii dambena fariimo igu soo noqonayay dadyo fara badan oo aan garanaynin oo balse iska soo daba dhacayeen masaajidooda, ay lahaayeen ninku ma meel qabeenba, maxay gabadha ku dooratay? Dad ay hambalyeynayeen oo lahaayeen Allah isku barakeeyo, waa qoys qurux badan oo lagu dayan karo. Dadna ay lahaayeen gabadha saa u quruxda badan ma maal bay ku dooratay inanka, waayo maadaama naafo yahay. Maya, inanku maxaadana waa naafo, gabadha maxaa jeclaysiiyey? Wado hadalla saas oo kale ah. Marka waxaa laga qaataa muhiimadda taasi oo ah inta ku hambalyaysay baa ka badan inta ku dhaliishay. Marka markaad guul gaadhana dhaliil iyo maxadanay hambalyo waa laba isgarab socda oo aanan marnaba aanan maxadanay is oran karin waa inaa lagu wada hambalyeeyaa, waayo dee biniaadamka ma sinaa. Marka guurkaygii ama maxadanay markaa nolosha ka midho dhaliyay waxa ay noqotay mid dadka cajiib inta badan ku noqota, balse markii dambe ay xaqiiqada ay qaateen oo markii dambe hambalyadu ay xagga dambe iska wada gaadhay. Markaas.
Cadceed soo baxda sacba laguma celin karay Soomaalidu tidhaahdaa. Arooskaagii markii uu dhacay kadibee la wada arkay sidaas bay ku noqotay oo way aqbaleen. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti igu ah Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraarka. Bal waayahay daawadayaal, sheekada mucjisada noqotay ee uu idinla wadaagay abwaanku, jacaylkii guulaystay iyo isagiiyo Fardows, bal daawadayaal sawiraantoodii aynu soo wada daawano, waynu isku soo laabanaynaaye.
Laba aynigood iska Shada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba, allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane. Indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane. Axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba, allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa. Ubad khayrleesii u adeegasii, inamiyo gabdhaba adeecasii, adamaaligi arsaaqnasii, ubad khayrleesii u adeegasii, inamiyo gabdhaba adeecasii, adamaaligi arsaaqnasii. Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane. Laba ka ilaalsha nacabka irdhieye, dhaqanku aroorsha ammaan mudane. Afka hoyiyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane. Abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane. Laba ubadkooda ku abaabsha oo islaamnimo baray ammaan mudana. Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane. Laba ka ilaalsha nacabka irdhieye, dhaqanku aroorsha ammaan mudane. Afka hoyiyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane. Abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane. Laba ubadkooda ku abaabsha oo islaamnimo baray ammaan mudana.
Bal eega, eega, eega.
Ubaxani bal eega.
Bal eega, eega, eega.
Arkoo ila eega.
Bal eega, eega, eega.
Ambaqaadka jacayl.
Bal eega, eega, eega.
U adkaystay eega.
Bal eega, eega, eega.
Away u ahaatee.
Bal eega, eega, eega.
Haloo tuma ee.
Ebo, o, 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 ebo, o, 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 ebo.
Ubad khayrleesii U adeegasii Inamiyo gabdhaba Adeecasii Adamaaligi Arsaaqnasii Ubad khayrleesii U adeegasii Inamiyo gabdhaba Adeecasii Adamaaligi Arsaaqnasii.
Ebo. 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 Ebo.
Ebow ebow ubad khayrlasii, ebo ebow arsaaq waasaxsii, ebo ebow ubad khayrlasii, ebo ebow arsaaq waasaxsii, ebo ebow ubad khayrlasii, ebo ebow arsaaq waasaxsii.
Tahay.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad kasoo wada bogateen bahda Nabad TV oo isku duuban barnaamijkayga Hiigsiga Nolosha. Waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa qoyskaa dhismay oon leenahay dhisma oo dhaqma, Abwaan Abraar iyo Firdowso oon aada iyo aad ugu hambalyeynayno. Abwaan, haddii aan soo noqdo, abwaan baa tahay, inta badanna waxbaa tirisaa. Abwaanaduna marar badan bay wax tiriyaan, adigu inkastood aada uga duwan tahay, bal xiliyada aada wax curiso waa xiliyadee?
Kolley maxaa abwaannimadu waa midoo waa khadba sidii aad wax u curin karto ama khadba xilligii aad u jari karto. Marka inta u badan waxaan isku dayaa inaan markaan salaada subax kasoo baxo aan isku yar dayo inaan wax qoro oo maskaxda ka shaqeysiiyo. Waayo maskaxdan way ku furfurataa markaad wax qorato, waxbaa kugu soo maaxda oo maxaadan waxaad noqonaysaa qof ereyba ereyga kasii macaan oo kusoo gudbiyo. Marka waxaan u jaraa inta u badan markaan salaada subax kasoo baxo.
Waayahay abwaan, nala wadaag aniga iyo inta ku daawanaysa hal maanso oo aad is leedahay qof walba oo rajo la rajay gelin kartaa.
Waad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Kolley inta u badan waxaan xoogga saaraa ereyada ama maansooyinka ama waxa aan sameynayo, waxaan xoogga saaraa inaan naafada ku dhiirigeliyo, ay dadkuna ay u qaataan maxaana dhiirigelin. Waxaa kula wadaagaya ama aan idila wadaagayaa hees yar oo ugu talagalay dadka naafada ah, taasi oon qoray barnaamijyo ugu qabtay. Tani waa adduunyo hadbaa nooba noocee, nasrigii Ilaahay dhulaha abuuray marna lagama quuste. Naflaqa adduunyada nin waqtigu ciiliyo qoryaan caagala jiro ku caadiban adduunkii wanaasib adduunyadu. Intaan naafa curyaaney cagaquugi weyday eebba u maqano nasrigooday sugayaan. Tani waa adduunyo xumiyo wanaag baqato eebba ku qoray, sina kuguma seegtay, sina kuguma seegtay. Naflaha adduunyada nin waqtigu ciiliyo qoryaan caagala jiro ku caadiban adduunkii wanaasib adduunyadu. Intaan naafa curyaaney cagaquugi weyday eebba u maqano nasrigooday sugayaan.
Allah yacisag, Ilaahay aqliga iyo afka ha kuu barakeeyo, cimrigana ha kuu dheereeyaan ku leenahay. Runtii waa hees aada ku dhiirigelinaysa naafada. Dee wax xaaladaadaas iyo gab maxaa dhahdaa maansada iyo ama heesta aan idhaahde waxba iyada lagama qaban karayo, hadalba ma jiro. Ee Khadarow, haddii aan ka daba tago heestaas, xilli may kugu dhalatay inaad samaysaa?
Kolley haddii aan ku yar sharxo abwaannimada iyo xilliga igu dhalatay, Soomaalida waxay tirahdaa abwaannimadu saddex baa baxdaa. Mid waa hibe keentay, midna waa hidaraac, midna waa hawla timid. Kolley isma odhan karo hidda keentay baa tahay oo dee waalidkayga ayaad maxaa kasoo raacday. Hibana isma odhan karo dee Ilaahay baa hibe kuu siiyey, isma odhan karo, laakiin waxaan is odhan karaa waa hawla timid oo maadaama uu naafo ahay oo dee qof naafaan ahay, dad naafa ana ay jiraan oo fara badan oo dee aan la dareemayo dhibaatadooda.
Marka waxa ay maasadan igu curatay ama heestan igu curatay maalin maalmaha kamid ah oo dad naafa oo fara badan aan isku imanay ayay igu curatay inaan ka qoro heestaas, walow ay dheereyd, laakiin intii ugu nuxurka lahayd aan kusoo qabtay. Marka waxaan ka qoray 2010-kii. Dad naafa oo fara badan oo meel iskugu imanay ayaan ka qoray.
Waayahay abwaan, ma jirtaa iyada maanso gaara oo adiga kaa hadlayso oo noloshaada ka turjumayso oo aada samaysa?
May.
Waay, weli maad sameyn?
Weli ma waan soo guuxaya laakiin.
Waa soo socotaa.
Waan soo guuxaya.
Waayahay abwaan, dad badan oo iyagu waxaa jira lixaadkooda uu dhammaystiran yahay, waxbana aan qabanin oo inta badan yidhaahda caqabado ayaa nolosha nagu hortaagan oo nagu gadaaman. Bal dadkaa maxaad odhan lahayd?
Intii daawanaysa waxaan odhan lahaa, maanta waxaa noo joogaa Khadar Maxamed Diiriye oo muuqaal ahaan iyo jir ahaanba aad arkaysaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, adigu laxaad buu Ilaahay ku siiyey, gacmuu Ilaahay ku siiyey, luguu Ilaahay ku siiyey, waad socotaa, meel walbaad maraysaa. Marka aniga oo fadhiya igu cimri qaado, halkaad joogtana ka dhaqaaq, intaa ma odhan lahaa.
Waayahay abwaan. Khadaro, waxaad joogtaa stuudiyaha Naba TV baad ku sugan tahay. Isla waqtiga xaadirkaas hadduu taleefonkaagu soo dhici lahaa, yaad jeclaan lahayd inuu kusoo waco?
Kolley caruus baan ahoo awoodii baan xiiseynayaa.
Waa tahay daawadayaal, weli xaggaad nagala socotaan waa shaashada telefishinka caalamiga Naba TV. Waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Hiigsiga Nolosha oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar. Mar kale aan kusoo dhaweynayaa Khadar, farxad weyn bay ii tahay inaan waraysi kula yeesho ee barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo stuudiyaha Naba TV inaan waraysi kaaga qaado. Abwaan, intii aad soo noolay, waa maxay sheekadii kuugu la yaabka badnayd ee aanad weli maskaxdaada aan ka bixin haddaad nala wadaagi karto?
Kolley waxyaaba fara badan oo iska jiraan. Intii aan soo noolaa waxyaabihii iigu la yaabka badnaa maskaxdayda geli waayey oon arko waxay ahayd aniga Khadar kula hadlaya ayay qabsatay. Waxaan iskaga leyrsanayay xaafadda, daaraddan iska fadhiyey. Anoo daaradda iska fadhiyo oo telefoonka iska haysta ayaa waxaa igu soo baxay mas. Markuu mas igu soo baxay, cidba lama joogin, keli baan daaraddan iska fadhiyey. Markaan isha qac ku siiyey ayaan niyadda iska weydiiyey, cidi kuma dhawaa, waan gurgurtaa, laakiin dee wuu soo gaadhayaa tan weli bartamaya. Marka waxaan is idhi, maxaad samayn kartaa ood sideebad uga gudubtaa? Marka isaguna wuu soo socday, toos buu soo socday. Kadib waxay noqotay inaan dee isla dagaalano. Wuu igu soo socday, inaan isla dagaalano oo isaguna qoorta kor taago oo dagaal bilaabo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax qaniya ama wax maxaa dhibaataa iguma u samayn, balse khibrad ayaan la ciyaaray. Marka waxay ahayd maskaxdeydna ay geli weyday, isaguna uu dagaal buu bilaabay, ana dagaal baan bilaabay, haddana wax qaniya iguma samayn. Taas.
Sheekadaas runtii waa sheeko aada iyo aada u layaab badan, argagaxeedana leh. Allah subxaana watacaala mahadda iskale mar hadduu kaa badbaadiyey. Khadaro, waqtiyadaada inta badan maxaad ku qaadatay ood jeceshahay inaad ku qaadato?
Kolley waxaan iska hayay dhalinyaro. Intoo badan goobaha dhalinyarada joogaan ama goobaha maxaadan caweyska ayaan iska joogaa. Inta kalena xaafadda ayaa ku qaataa. Waan iska yar ducaystaa, waan iska cibaadaystaa, qur-aan baan iska yar akhristaa. Intaa marka laga soo gudbana, inta kale asxaabteyda ayaan firaaqada siiyaa.
Waaya Khadarow, haddii lagu dhihi lahaa maanta safar baa lagu qaadayaa, xaggee baad jeclaan lahayd inaad safarkaa ku aado?
Kolley safar ma marka Jigjiga laga tago mise marka Jigjiga la joogo? Safarkaygii ugu horreeyey ayaan kaga soo kacatimay magaalada Boorama, Jigjiga ayay ahayd.
Aad baan u xiiseeyaa Jigjiga. Aad baan u jecelahay. Waana markii labaad aan Jigjiga yimaado. Farxad iyo waxay ii tahay maxaa yeelay qiimo fara badan.
Aad iyo aad.
Maadaama aan maantaba adig kula suganahay. Markaa safar haddii noqon lahayd, Jigjiga inaan sii joogo un baan jeclaan lahaa.
Oo aad kusii nagaato.
Aan kusii nagaado.
Annaguna aad iyo aad baan Jigjiga kuugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad Jigjiga nagu soo booqato. Waan rajeynaa marar kale oo badan inaad nagu soo booqan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khadarow, haddii lagu yidhaahdo dhar baan kuu soo iibinayaa, midabkii ama dee adiguba aada soo dooqanayso, midabkii baad jeceshahay dharka inaad xidhato?
Kolley dharka midabka aan jecelahay aan xiiseeyo waxa weeyaan casaan. Waayo casaanka waxaan u xiiseeyaa lababa mid. Mar waa dhiigaygii, marna waa nolosha jacaylka oon hadda dee dhex dabaalanayaba. Waa kaas.
Khadarow, marka la qiimeeyo dhiigu casaan buuxiga ah, sidoo kale jacaylkuna waxaa ka turjuma waa shayga cas. Maxaa loogu micneeyey jacayl iyo dhiig? Jacaylka maxaa casaanka loogu micneeyaa inta badan, maadaama midabo kala duwan oo kale ay jiri karaan?
Kolley fikir ahaanteyda waxaan ku suureynayaa ama aan ku sababeynayaa inuu indhaha u roon yahay casaanku. Taas ma ku sababeynaya.
Waayahay, maadaama indhaha u roon yahay baa jacaylka loo badinayaa. Waayahay Khadarow, adigoo raaliya, bal haddaad nala wadaagi karto mustaqbalkaaga dhow, waa maxay waxyaalaha doonaysa inaad xaqiijiso?
Kolley mustaqbalkayga dhow, sidaad wada ogsoon tihiin ama aada la wada socotaan, waxaan ahay aroos. Arooskuna waxau noqdaa hadba sidii laga dhigo. Iminka wejigii koowaad ayaa aan gabagabeeyey oo macnaha meherkii un ayaan gabagabeeyey. Waxaan rabaa maxaadana mustaqbalka dhow inaan maxaadana wejigii labaad u gudbo si aan gabadha u hoysto oo guri aan leehay oo Khadar iyo Farduus ay leeyihiin aan kasoo jeesto. Waa kaas.
Mustaqbalkaaga markaa dhow insha Allah waa ka anaguna waxaan rajeyneynaa inuu si qurux badan u qabsoomi doono hadduu Allah subxaana watacaala qadaro aan idhaahdee. Khadarow, maxaad fariin u diraysaa cid walba oo ku daawanaysa, ama lixaadkooda ha u dhammaato amaba ha ka dhinaatee, waa maxay cid walba oo ku daawanaysa fariinta aad u diri lahayd?
Fariintaan u dirayo bulshadayda Soomaaliyeed aadka u jecelahay, ugu horeyso reer Jigjiga oo aan maanta la joogo, ha noqoto ummadda Soomaaliyeed markaysay joogaan. Fariinta aan u dirayo waxa weeyaan, kolley waxaynu nahay bini aadam, waxaynu ku sugannahay adduunyo micnaheeduba yahay afar cisho. Marka qof kastayba waxa uu rajeynayaa hadaf, qof kastayba waxa uu leeyahay fikir iyo nolol inuu meel ka gaadho. Marka waxaan kusii dhiirigelin lahaa qof kastayba oo maxaana qalbigiisa ku hayay inuu midho ka midho dhaliyo noloshiisa. Inta cabsoonaysa ee la cabsoonaysa inay heer ka gaadho nolosha, waxaan leeyahay aniga igu tusaale qaata. Waxaan leeyahay aniga igu tusaale qaata oo halka aad joogtaan ka dhaqaaqa. Taa marka laga yimaado, dee bulshada Soomaaliyeed si khaasa waxaan ula hadlayaa dadka naafada ah. Qof kasta oo naafo i dhegeysanaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuma waayin laxaadkaagii oo maxaadanay kuma waayin, balse Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay araggayga ninkii doonayo asmadayda arag. Marka inagu waxaynu u nahay dad baynu u nahay maxaadana cibro ku qaadasho. Marka inaad dhulka is dhigtaan maaha oo dadka naafadaya waa inaad halkaa joogtaan ka dhaqaaqdaan, haddii ay gabar tahay iyo haddii ay inan tahayba, halka uu joogo waa inuu ka dhaqaaqo, noloshiisa horumariyo.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Khadar. Waa dhiirigelin runtii lagu tusaale qaadan karayo. Khadar, marka uu arka uma uu maqlo, maxaa farxad geliya?
Aniga Khadar ah, kolley waxa ay farxad geliya Oo maxadani aan ku farxaa oon maxadani aad iyo aad aan u jeclahay waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ah. Waayo dhagahayga waxa aan mar walba dhegeystaa Qur-aanka Kariimka ah. Ma jirto wax ka weyn Qur-aanka Kariimka ah inaad ku faraxdo ood mar walba ku dhoolcadayso.
Aad iyo aad. Waayahay Khadar, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Hiigsiga Nolosha oon toddobaadkan aad marti ku hayd, aad iyo aadna ugu faraxsanahay. Aan ku siiyo fursad yaad halkan mahadcelin ama salaan ayaad uga diri lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad Nabad TV oy ugu horeyso Hadan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa dhammaan barnaamijyadan Nabad TV oo isku duuban. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh eed iisoo marti qaadeen, waan niga mahadcelinaya. Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa labadayda waalid, hooyo iyo aabo, oo ayagu maxadanay xaq gaar ah igu leh.
Aad iyo aad.
Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo aan ka salaamaya halkan marwadeyda Firdawso Yuusuf Caydi. Waxaan leeyahay salaan qaaliya ayaan hawada kusoo marinaya. Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa asxaabta reer Jigjiga ayagoo isku duuban aan marti u ahay. Waxaan kaloo salaamayaa al-ustaad Muscab Cilmi Warfaa oo ah guddoomiyaha Global Somali SBR, oo maxadana isagoo halkan aan u marti ahay oo dhammaan aan halkan u marti ahay. Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa walaashay Umul Khayr Garaad Kaaba ayaan iyadana salaamaya. Asxaabtayda oo dhan intii aan hilmaamina cafwan baan leeyahay. Dhammaan iyagoo isku duuban reer Jigjiga waan salaamaya. Aad baan u jeclahay reer Jigjiga. Waa Jigjiga waa dhul jawi degan oo sayidkii dhex jiifo, maasha Allah. Marka aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo xaggan ka salaamaya walaal Hooda Ibraahim Cabdi, walaal Shukri Cabdi Cabdilaahi, Nimco Cumar Xuseen, Cabdilaahi Talan Caateeye oo dhammaan iga wada qaaliya ayaan iyagana xaggan ka salaamaya oo magaalada Boorama ku sugan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay abwaan. Waan rajeynayaa intaad u mahad celisay intaad salaamtayba inay ku daawanayaan ay kaa wada qaadeen. Nabad TV-na anigoo wakiilka ah aad iyo aad baan kaaga qaadnay, waana kusoo dhaweyneynaa mar koowaad iyo mar labaad. Waa tahay daawadayaal, intaanan barnaamijka gebagabaynin oo aanan ka bixin fideogii yaraa ee dhextaalka ahaa aynu soo wada daawano, waynu isku soo laabanaynaa.
Caadisan waxaa laga yaabaa inuu abbaa xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inay hooyo kadeed badan hayso, waxaa laga yaabaa in faamiligu faqri la nool yahay oo culays uu kaa haysta in noloshaada aad furdaamiso, waxaa laga yaabaa waxbarashada inaad ka fikiraysa inaad dhammayso right now, waxaa laga yaabaa in dhaqaale xumo jirto, waxaa laga yaabaa qofka kuugu muhiimsaneed u haysato role model inuuna arkayn waxaad qaban karto. Waxaad ku hamiyeysa iyo waxaad ku fikiraysa iyo waxaad hadda niyadaada ku weyn ma fahmaya aabbahaabaa laga yaabaa, ma fahmayo hooyadaabaa laga yaabaa, ma fahmayo saaxiibkaabaa laga yaabaa, ma fahmayo macallinkaagubaa laga yaabaa, ma fahmayeen saaxiibadaad raacday iyo jaarkiina iyo communitygaad la nooshahay. They don't know, ma arkayaan adu waxaad arkaysaa laga yaabaa. Hold on, sii hay, sii wad, ha joojin. I know just because I cried that day and I cried this day, you are going to get it. You are going to get it. It's possible. Waa run, waad u qalantaa, waad helaysaa, and God is on your side. Waxaad leedahay Ilaah dadaalka aan hakran. Waxaad leedahay Ilaah og intaad shaqaynayso oo ku siinaya waxaanad weydiisan oo ka weyn waxaad weydiisanayso. It's true, waa run in intaad isku malaynaysa inaad heli kartaa ay suuragal ku tahay. Believe in yourself. Hold on one more day. Sii hay un keliya. One more day, one more week, one more year. Sii hay keliya. Laba nin baa sheekaystaa la yidhi. Waxa adkaysiga la yidhaaho ii sheeg buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, okay, gacantaada fartaada soo dhexgeli gowsahayga, aniguna fartaadaan gowsahayga soo dhexgelinaya. Sidii bay sameeyeen. Fartiibuu gowskiisa dhex gashaday, ninkii kalena fartiisiibuu gowska dhex gashaday. Waa la isqaniinay, waa la isku hayey, waa la isku hayey, waa la isku hayey. Fartii baa dhiigtay, dhiiggii baa labadaa ka soo dareeray labadii ninba. Waa la isku hayey. Mid baa yidhi, bes, I'm done, iga daa please, iga soo saar. Markaasuu yidhi, yes sir, One more second haddaad sii joogi lahayd, one more second, just one more second haddaad sii joogi lahayd, anigu kula dareen baan ahaa. One more second adaa iga horreeyay. That's it. Just keep it up. One more minute, hal midhidoo keliya sii wad. Just one more minute. Halka dadkoo dhan ay joosteen, sii yara joog maalin keliya. Meesha dadku ka quuseen inay arkayn rajo, sii yara joog. One day, one year, one week, just one more step. One. I know it's hard. Maxamed Cali Kalay baa waxa la weydiiyey, markaad sit-upka samaynaysa, jimicsanayso, eed saa u jimicsanayso, ma tirisaa? Markaasuu yidhi, ma tiriyo ilaa ay bilowbaan inay dhaawacaan. I don't count unless it hurts. Markaan dareemo inay xanuuninayaan markaasaan tiriyaa. Inta kale aanay xanuuninayn ma tiriyo. Brother, my sister, my brother, one more day, one more day. Waxaan arkay internetkan saa u dhexeegaya, waxaan arkay sawir maskaxdayda aad ugu dhegay. Sawirkaasi wuxuu ku tusayaa laba nin oo qodaya diamond. Labadii markay qodeen, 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 ayuu midkood joojiyey, isagoo hadduu hal mar oo kale, hal mar oo kale ku sii dhufan lahaa sabaradu ku qaraacayay, hadduu ku dhufan lahaa uu gaadhaya. The picture shows inuu hal mar oo keliya sii garaacaa keliya uu diamondkii ku taabanayo. Wuxuuna ku tusayaa dhinaca kale nin hadda bilaabaya oo aan joogsanayn. My brother and my sister, ma ogid waxaad ku hamiyeysaa timeka kaa xiga. Ma ogid waxaad ku hamiyeysaa intuu kuu jiro. You don't know waxaad ka fikiraysaa ama waxa kugu weyneed aad ka u dareemayso. Understand, waxaa laga yaabaa inuu aabbaha xanuunsan yahay. Waxaa laga yaabaa inay hooyo kadeed badan haysto. Waxaa laga yaabaa in faamiligu faqri la nool yahay oo culaysuu kaa haysto in noloshaada aad furdaamiso. Waxaa laga yaabaa waxbarashada inaad ka fikirayso inaad dhammayso right now. Waxaa laga yaabaa in dhaqaale xuma jirto. Waxaa laga yaabaa qofka kuugu muhiimsaneed u haysato role model inuuna arkayn waxaad qaban karto. I know something, some way, somehow, somewhere, sometime ayaa laga yaabaa inay yar khaldan yihiin. Waxaas inay khaldan yihiin ha u fasirin inaad adigu khaldan tahay. Ha u macnaysan inay tahay adiga qofka khaldani hadday duruufuhu khaldan yihiin. Don't. So this all comes down to madaxa kugu rakiban. Sidaad wax u aragtaa, sideed wax u qiimaysaa, sideed adduunyada u aragtaa, sideed adigu isku aragtaa, all of that. Intaa yar ka maamul. Intaa yare madaxaaga haddaad ka adkaato, you're going to win. Attitude is everything. Madaxa kugu rakiban iyo sidaad u fikiraysa iyo sida maskaxdaada u qorshaysan tahay, it's everything. Laba qof baa bas wada fuushan, laba qof baa bas wada fuushan. Labada baska wada fuushan, dhinacan ka jooga wuxuu arkayaa jar laga dhici karo oo buurta buuraha dhaadheer ee basasku maraan, jar weyn oo laga dhici karo arkaya. The other one sees a beautiful mountain. Wuxuu arkayaa buur qurux badan oo wada dooga. They are on the same bus. Waxaa laga yaabaa one of us inuu arkayo qaybta khaldan, waxa dhiman, waxaan suuragalka ahayn, waxaan la heli karayn, waxa adag baa laga yaabaa. Ka kalena uu arkayo waxa quruxda badan leh, fursadaha jira, sida u suuragal yihiin, cidda caawin karta iyo waxa hadduu sameeyo suuragelin karaa. It's just a matter of focus. Waa indhahaaga xaggaad ku jeediso. So waxaan kaa rabaa adiga inaad wax walba xagga fiican ka aragtaa. It's not easy. Maaha un qof walba ma arko. Waxay u baahan tahay work, shaqay u baahan tahay. Shaqadaasina waxa weeyaan, number one, inaad shaqo dadka erido. Dadkaad shaqada ka eriyeysaana waxa weeyaan naysayerska, dadka yuusa ee calaacala. You know one funny thing, ma taqaanaa? Qofka calaacalka jecel wuxuu ugu jecel yahay adduunyada qofka calaacalka ka dhegeysta. Naa heblaayo, naa meesha waxa ma yaalaan, wallahi waa runtaa. Naa meesha waa lagu jabay, cibaado waa intii ka tashatay, wallahi waa runtaa, aniguba saasa. Qofka calaacalka jecelkii adduunka wuxuu ugu jecel yahay qofka ka tiriya ee dhaha wallahi waa runtaa. Qofkay ka go'an tahay, qofkay ka go'an tahay ee ay ku aaminsan that I'm either going home or I'm either going hard. Qofka go'aankiisu kaa yahay warano ama gurigeygaan soo fadhiisanaya, waan iska daynaya, waxba ma qabanayo, waxba iskuma dayayo, waxba ma odhanayo, cidna ma weydiinayo, I'm not going to do anything, aan waxba ma qabanayo, gurigeygaan iska fadhiyayaa, ama I'm going hard. Waxa adiga diidaysaan isku dayaya, waxaad ka baqaysaan isku dayaya, waxaad ka xishoonaysaan u bareeraya, waxaad adigu isleedahay ma suuragal aan aaminaya inay suuragal yahay. I'm going hard. Dhinaca adag ee qadhaadh ee foosha xun leh ee dadku diidayaan baan istaagaya, because that's where life starts.
Qofka go'aankiisu kaa yahay is going to live life.
Waa tahay daawadayaal, waan rajaynayaa inaad kasoo wada bogateen, faa'iido badan oo inoo tari doono, uu ina shidaalin doonaan rajaynayaa fideoga yar ee dhextaalka u ahaa barnaamijkeena. Barnaamijkan intaa kusoo afmeeraya Hiigsiga Nolosha oo toddobaadkan marti igu ahaa Khadar Maxamed Diiriye, oo isagoo ah abwaan Abraarna ku magac dheer, ahna abwaan, ahna qof weliba nolosha wax ka yaqaana. Aad iyo aadna aan ugu mahad celinayo. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka kaamirada quruxda badan le waxaa idin soo gaarsiinayay walaalkay Cabdirasaaq Shiine iyo Nimcaan Akhyaar. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamijka xiga intayna ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo amaane Allah. Yaanan ilaawine duuliyaha barnaamijka iyo kala wadaha iyo kala hagaha, Injineer Nuurudiin Fuaad, oo habeynta iyo dhanka farsamada ayaanan ilaawine. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intayna isku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo amaane Allah.